Muran soo kala dhex galay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Borow, ayaa sababtay in xabad lagu dhifto, taas oo ugu dambeyntii dhaawaceeda uu u geeriyooday xalay. Mahad waxa uu ahaa, Allahu naxariistee, guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, waana nin dhallinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Muran isaga iyo sidoo kale shakhsi kale oo lagu sheegay in ciidan uu ahaa soo kala dhex galay ayuu sababsaday gacantiisa. Waxa uu ahaa aabba ka tegay ku dhowaad 10 caruur ah, iyadoo eheladiisuna ay dalbanayaan in cadaalad ay helaan. Halkan oo hadda aan ku suganahay ayaa ah guriga Mahad Borow oo dhinacayga ah, waxaana halkan soo buux dhaafiyey ehelada, saaxiibada iyo qaraabada isaga uu lahaa. Waxaana dhammaantood ay halkan u joogaan inay ka tacsiyayaan geeridii ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Borow. Ehelada ayaa iyagu waxa ay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in cadaalad wiilkooda ay u helaan, iyadoo ilaa ay hadda ehelka Mahad Borow aysan sheegin xilli cayiman oo la aasayo, balse waxa ay tilmaameen in ujeedka ugu weyn ay leeyihiin inay tahay in wiilkooda cadaalad ay helaan.
Wiilka habaryartii dhashay waxaa waaye gudoomiyaha isboortiga degmada Waaberi. Marka xalay maqribadii waxaa u imaaday nin hubeysan, gurigiisa uu soo galay asoo qolkiisa ku jiro, xabad ugu dhuftay ciyaalkiisa asoo korkiisa ku haysto. Oo markii galaas biyaha waxaan ahayn horta afkiisa ma saarin, maba afurinba. Marka dadka dhan waa mashquulsanayeen, qof guriga joogto ma lahan. Maxaa la dhahaa, isla markii waa lala cararaba adi xoogo wuu dhigi baxay, kadibna isbitaalka la geeyey. Dowladda ka dalbanayna, maadaama saldhiggii ay haayaan gacantooda ku haayaan, inaysan naga sii daynin, annaga cadaaladda maxaa la dhahaa inoo noo soo saaraan. In loo dilo mahane wax kalena maba rabnaba. Ma la duugin, wuu yaalaa. Macnaha adi gabdhahaasi la dhashay, walaalahaasi la dhashaa maqan. Marka taas darteeda waxaa la dhahay oo loo hakiyey, laakiin wixii ka dambeeya bil insha Allah in la duugaa rajeynayna.
Afurkii oo soo afuraya loo imaaday. Markuu u imaadana ii sheegayeen xabadii ku dhuftay, kadibna waa hore waa la qabtay, wuu xiran yahay saldhigga degmada Waaberi ku xiran yahay.
Qabanqaabadii aa socoto, Allah u naxariisto koleybo.
Marka waqti la qorsheeyey ama ehelkiina aad qorsheyseen in la aasayo ma jirta?
Wallaahi hadda walaalahey kaloo dibadaha ku maqanaa hadda soo socdaan, iyagan ka warsugaynaa. Yaa la aasina dhaheen ilaa iyo anaga aan ka nimaano, walaasheen naga weynaa soo socoto. Kole waxaan u malaynayaa Jimcaha in lagu soo beegi doono.
Ninkii dilay gacanta hadda lagu hayaa, ehelkii yaa tihiin, maxaad rajeynaysaan marka?
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay horta cadaaladda haayo, dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaa cadaalad ninkaas walaalkeeya loo raadiyo.
Magaalada Muqdisho labadii toddobaad ama bilihii dambeba waxaa aada ugu soo badanayay dilalka loo geysanayo inta badan dadka shacabka ah, taas oo booliiska Soomaaliya dhowr jeer oo hore uu ka digay. Dhacdadii xalay ee lagu dhaawacay, ugu dambeyntiina u geeriyooday, Allah u naxariistee, Mahad Borow, guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi, ayaa waxay noqotay mid hadal hayn badan dhalisay, maadaama Allah u naxariistee Mahad Borow uu ahaa shaksi ee ku suntan inuu yahay haliyey ee dhinaca ciyaaraha marka la eego, waxaana eheladiisu ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad ku helaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.